Magaca familkaada ama abtiriskaaga, hadba sidaad u taqaano, waxay saamayn karaan safarada noloshaada iyo horumarada qayb ka mida. Waxba yoose fikir kula tegin, tani waa mid ka mid a dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee sannadan. Caamir Mahdi Alkhadaafi oo u dhashay dalka Liibiya ayaa isu diyaarinaya inuu sanadkan ka mid noqdo dadka gudanaya waajibaadka xajka, balse nasiib darro arrin la yaabla ayaa ku dhacday markii uu garoonka soo galay iskuna dayo inuu raaco diyaaradda. Wuxuu ahaa mid ay wax weliba u diyaarsan yihiin, boorsooyinkiisa, tigidka iyo fiisihiisa dalgelista, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay wax weliba way isbedeleen oo Caamir waxaa loo diiday inuu raaco diyaaradda, ayadoo loo sabaynayo arrimo amni oo la xiriira magaciisa. Ma uusan fahmin ujeeddada iyo sida ay wax u socdaan. Diyaaraddii way kacday, hawada ayayna gashay. Caamir wuxuu ku haray halkii rakaabka ay ku sugayeen diyaaradda asigoo amakaagsan. Sarkaal ka tirsan nabadgelyada garoonka ayaa isku dayay inuu dejiyo, asagoo oo ku sasabeeyey haniyad jebin oo waxaad heli kartaa fursado kale aad ku bixi karto. Wax yar kadib diyaaradda ayaa dib ugu soo laabatay garoonka cillado farsamo oo ku timid awgeed. Caamir ayaa naftiisa ku sisabaya, nasiibka ayaa kuu hiiliyey markan, balse nasiib xumo mar kale ayay diyaaradda hawada gashay. Intaas sheekada kumaysan ekaan, waxaa mar saddexaad la arkay diyaaradda oo ku soo degaysa garoonka, taasoo yaab iyo amakaa ku abuurtay dhammaan shaqaalihii garoonka. Markaan waxaad moodaa kabtanka diyaaradda inuu go'aan qaatay oo waxa uu yidhi ma kicinaya diyaaradda ilaa inanka yarna raaco. Ugu dambeyn Caamir ayaa fuulay diyaaraddii dhowrka jeer ku soo laabatay garoonka, loogana reebay in magaciisa uu ku jiro abtirka Khadaafi, taasoo keentay in la tuhmo ama la xanimo safarkiisii sababo la xiriira ammaanka. Haddaba adiga i daawanaya, haddii aad la kulmi laheyd xaalad sidaan oo kalea, xanibaadna aad geli lahayd, sidee dareemi lahayd?